Xaaji Axmed, waxaan ku weydiinaa mataqaan kaalay labacow.
Ya baabuurkaas ka fasaxaya, hooyo.
Maya, waxaan ku weydiin rabaa mataqaana, caanaan baa soo gaday caawa hadhow waan qasri rabaa Xaaji Axmed.
Anaa ku ciyaalku, hooyo.
Maya, Xaaji Axmed baa soo
Hooyo, waa laato, waa ku ilmaha 2 jirka loogu talagalay.
Aabba.
Xaaji Axmed 2 jir buu noqday.
Caawa aabbaa soo hoyanayana bixi barjikada socda, dhegeyso adiga barfa inta ugu daro oo laba xabo heyla dhac ugu sii. Waaye soo bax labaco waaye.
Hooyo, Doctor Xabeeb baa u baahan tahay dee intaa ka badan. Cala waa rabtaa caanaha 2 jirka nin 90 jira u diyaar.
Maya. Oo Xaaji Axmed dan canaa u qasma dhibaa.
Namari, namari, namari.
Soo bax.
Hooyo. Hooyo.
Acuudu billahi min shaytaan, waaba isku naxay iga tageen. Waxaan isiri Oy, maxaa dhacay?
Hooyo, maada qowl lahayn.
Ee hoy maxaa?
Soqonin magaalada ku kaxnaya kusoo joog bedelaya, maanta o dhan baa kuu taagnaa oo gaariyaal soo kireeye aan saa u taagnaa. Maxaa ku dhacay? Labiskaagu tiro badanaa.
Waa ilo, iga raali noqo. Ma adaa war hayo, ma adaa war hayo. Amaal baa inta isoo wacday.
Haddana maxaa dhacay? Ii bilaab rabtaa, hooyo?
Maya, Amaal baa inta isoo wacday, waxay igu tiri: "Hooyo, aabe iyo naagta uu qabay guriga degayn baa ku aqaanaa." Lambarkii bay isoo dirtay, adreeska haf iyo bal waa taa iri. Alla, madaa war hayo. Saasa intay guri adduun saas loo sharxay, shaaha, biyaha, sarax la isku qabtay. Xaaji Axmed dalaqaan ku iri, hadda war waa kuu socdaa, aamus. 150 garaam ma kuri, 50 garaam baa lagu meheriyey, 150 garaam buu ku mehersaday. Markaasaa dadii dhacda waa la yaabay. Xaaji Axmed maanta uu isoo sirsiray, laakiin wuxuu igu yidhi: "Xaaji raallo."
Hooyo, inta anigu kaa tago soo labiso kura, intaa sariirtaad seexatay baad ku riyoota waxaas.
Wallahi ana kuriyan waa
Wax dhaba ma aha, guriga kamaada bixin ba, hoos baan taagnaaye.
May, waa baxay, wacda la yaamin way waa baxay.
Hooyo, waa iska riyoonaysaa, hooyo.
May. Wallahi aamin hooyo, aamin, aamin.
Riyoonaysa iska daa. Sheekh Bashiir baad ku riyootay, aabbiya gabadhii baad ku riyootay, waa iska riyoonaysaa hooyo. Weliba adoo soo jeeday, adoo hurdo waa riyoonaysaa.
Maya. Wallahi aamin, Sheekh Bashiir ma Sheekh Bashiir 50 uu ii sheegaba, aabbaha 100 buuba qariya uu kusoo daray.
Amaal halkee yaa u sheeg waxaan ahay?
Amaal waa u tagay ku tiri, guriga u tagay, telefon ay soo dirtay ilaa inkaar.
Amaalta mida anaan adoo dhashay ba.
Waa midaan dhalay, dhulka allaa la gooyey, way ogeed waxa dhan, way ogeed waxa dhan, markaas iga qarisa.
Macquul maaha de hooyo, waxaan jirin, waxaan jirin baa ii sheegaysaa.
Horaa loo yiri Hadda hooyo macaanow, maxaan kuu sheega? Ma been baa sheega?
Hadda anaa aaba raadinaya inaa idaacadaha ka baafiya marayaba.
Maya, Amaal.
Intee ka aragtaa?
Anaa soo arkay, aan kuu tilmaamo. Dabaqa hadda la dhisa maarag oo dheer oo geeskaas naga xiga gadaale.
Ha.
Ma taqaan horta?
Hooyo, wax ama ku riyoota.
Labacow, hay wareerin dee. Odagii aan soo arkay hadda waa guriga hadda soo shashaxshaxmay. Odagu soo socda, wuxuu yidhi: "Isdiyaari gurigu," dhahay.
Ya.
Isdiyaari dhahay, isdiyaari. Soo socda.
Xagaa ku wada marka?
Maya, naagta guriga nala degay, qolkayga jiifka uga baxaa, halkaas seexan rabaa, sariirta amaan aniga iyadoo seexanayna.
Oo muxuu kugu soo aqriyay markaa?
Maya, iyada naagta intuu meel kala degi lahaa guriga hala dego. Soo ma fiicna hoy taas? Soo ma fiicna? Hadda haa dhahde, hadda maalintan wanaag qaatana wanaag ila qaadan maysiin. Soo ma fiicno qolka jiifka dego?
Hadduu meel dejiyo, haddaabaad ogolaatay in lagula dejiyo, inuu meel deganaado maxaa u diidaysaa?
Maya. Maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Qolka jiifka uga soo baxaa, ani Amaal baan la seexanayaa, adigu qolkaaga seexanaysaa, halkaas iska warhaynayna.
Adaaba ogolba in lagula Maxaa noo
Qolka waa isku dhaaf dhaafayna habeenna. Qolna habeenna ayadaa, qolna anaa, habeenna anaa leh.
Maxaa ii xiijisay oo nafta iga qaaday oo cirkaa iyo dhulkaaba inoogu diiday haddaad ogolaanaysa in islaanta lagula dejiyo?
Adiga hadda maxaa dhib oo jira haddana marka? Hoy may, kaal, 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 labaco, kaal. Intuu meel kale iyo balaayo la aadi lahaa oo waxaan aqoon ay siin lahaa inaan ogaanaa fiican mogta. Adiga laftirkaaga waa inaad ogaato aabbaha naagta waxay ku samayn rabto.
Maxaa ku samaynaysaa? Waa naaga, waa la qabaa, waa intaas.
Adiga waa iska ilowda, laakiin iska iloow aabbaha maadaama uu damciyey naag, aabbaha damciyey naag ku noqomaysay, anaa gabar kugu tan ka waran, tan kula joogta.
Hooyo, hadda ma Ma ku kaxeeya hooyo, magaalada ma ku kaxeeya?
Wartan abtigaa dhala ka waran. May, Xaaji Axmed soo socda, Xaaji Axmed, Xaaji Axmed soo, waxaan ku weydiinaa mataqaan kaalay labacow.
Ya baabuurkaas ka fasaxaya, hooyo.
Maya, waxaan ku weydiin rabaa mataqaana, caanaan baa soo gaday caawa hadhow waan qasri rabaa Xaaji Axmed.
Anaa ku ciyaalku, hooyo.
Maya, Xaaji Axmed baa soo
Hooyo, waa laato, waa ku ilmaha 2 jirka loogu talagalay.
Aabba.
Xaaji Axmed 2 jir buu noqday.
Caawa aabbaa soo hoyanayana bixi barjikada socda, dhegeyso adiga barfa inta ugu daro oo laba xabo heyla dhac ugu sii. Waaye soo bax labaco waaye.
Hooyo, Doctor Xabeeb baa u baahan tahay dee intaa ka badan. Cala waa rabtaa caanaha 2 jirka nin 90 jira u diyaar.
Maya. Oo Xaaji Axmed dan canaa u qasma dhibaa.
Namari, namari, namari.
Soo bax.
Abe, iwar.
Alxamdulilah, warkaa keen.
Khayr, maxaa guriga waana ka baxaysa ayar, waana soo gelaysaa.
Sitaysaa ahaan jirtay.
Dee maya, hadda wixii ma garanaysaa dee. Iwar, maxaysaa?
Fiican.
Kor gabadha ayaan ahay.
Maxaa iga dambeeyey?
Maxaa kaa dambeyn lahaa islaanta hooyaa nagu waalatay adiga awgaa.
Gabadha ayaan ahayd mise eedada ayaan?
Eedadii, eedadii.
Waa la fiican yahay.
Hay.
Waxyaaba badanoo waxaa jira Adiga dartaa aan u samaynay, adduun baa ku sugaya, marka inaad cashar qaadatid baan rabaa.
Niyo, aniga darta waxa u samaynaysa inta dhinac noo dhigtid maaragtay. Hooyo horta waa waalata caadi, qashinka aruurinaysa intaa kadib. Caanaha loogu talagalay ciyaalka laba jirka ah bay maanta soo gadata si ay adiga kuu siiso. Hadalkay hadda ku tiri bay kugu soo celinaysaa haddana. Waxaasoo dhibaataana adaa u sababay. Wixii waa ka dartay. Hadda waxay iila timid sheeka odaygii iyo gabadhii intay is arooseen bay meel degeen, guri qurux badan bay samaysteen. Anaa u tegey, waa soo arkay. Haddana waa soo celinaya labadooda, gurigan keenaya, anaa qolkayga jiifka uga baxay. War hooya, hadda reerka hadday degeen ood isku ogoshahay maadaysa, maxaa guriga kala soo doonaysa? Maya, waa anaa raba saas u rabo, aniguna waxaan la degayaa Amal. War hadda hooyo ma shaqaynayse, waad is arkaysa. May, hadalkayga qaado.
Hooyada haddaa is afgaran lahaydeen, aniga ayada waa is afgaran weyn. Adigu xaggee joogtaa?
Adigii 30-ka sano iyo ka badan la noolaa, haddaa is afgaran weyda, maanaha is afgaran karnaa oo waalid weliba ii tahay.
Way adagta, weliba marxalad lagu jiro, xaalada jiraan.
Hadda marka Seebaha adaa waxaan daberi karee, qorshahaagu muxuu yahay?
Way iska soo degi doontaa. Markii hore joogaa laga waayay, ma garad.
Hal talaan ku siinayaa, way kugu cusubtaana is laba islaamood isla guursatid, sida iga muuqato hooyaday.
Adigana ay kula tahay.
Hadda sida hooyada iga muuqato, sababtoo hadday horey u arki lahayd waxaan dherifkan badan ma imaadeen. Isku daro, kadaa guriga ha keeni. At least waxaa samaysaa meeshaada deganow, islaanta hooyadaana iyo annagaba dee maalmaha ciidda iyo jimcaha iyo labada ciidood iyo aan maxaa la yidhaahdaa?
1da Luuliyo. lix iyo labaatanka
1da Luulyo, lix iyo labaatanka Juun iyo maalinta qalan calankeena, qabiilkanaga calankiisa iyo maalmahaas imo ma soo booqo. Laakiin gurigan iskugu keenayaa habeenkii xalay aa tegay wey, waa isrifaya hooyadeena, aniga in la rifo kama baxo.
Dhowrka beri oo aan maqnayn cag maysa dhigin, waxna maysa cunin.
Hadda bal ka war marka waxaas.
Hadda waxaan ka raadinaya.
Ka war hadda gabadhaad la soo guursatay 20 jir haddaad guriga la keentid oo habda saa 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 ku hormaraysa hooyaday markay aragto. Ilaahay og yahay.
Weliba Weliba gabadhaan waxay taqaanaa waa bogso wey, feerkeed aad u taqaanaa.
Haddaana hooyada anaa bogsaa u ah, faham.
Marka maadi
Qaladaad badan baa kaa tirsanayaaye, adiga hooyaday aad si xilaadihiine.
Nin waxaa ila Waxaad samaysaa, labada reerba waa ree aabbaha, hooyadaana u deji.
Reerkiina na kala qari.
Hadda xaafadan ku keenayay, ma garatay, inay guriga timaadaan uga jeeday.
Maya.
Waxay tiri ha layga daba keeno masaasadeeda iyo caanaheed ayadoo ha cabto, ma garatay. Reerkaasna gurigii baan ka rarayaa, meel kalean geenaya, ayadana wixii ay u baahan tahay waa siinaynaa, adigu isdeji dheh.
Qorshe naga dhexeeya.
Yaa.
Maa weeli.
Iga maaweli.
Maa weeli.
Caano see ay soo gadaa tiri.
Kuwa ciyaalka laba jirkaa loogu talagalay bay ku walaaqi rabtaa, iska ilaali.
Masaasada ayadoo wadatana waa arka.
Aabo.
Haye.
Maxaa qaldanne?
Dhib ma jiro.
Yah.
Dhib ma jiro.
Aabo, hooyo waxaa arkay guriga caano iyo adduunyo diyaarsan isleeda aabba soo socdo. Aabba, laakiin ama qalad ii fahantaan, anina wax ma sheegin, aabba macaan.
May, way ku riyootay.
Maya, may ku riyoonin. Aabba, anu saaxiibtii la hadlayo u sheegaya wixii dhacdhan maaragtay ee i dhegaysato. Hooyadii maalmaha dhegaysigay ku fiican tahay.
Ma dhib male. Horta meeshii aan rabnay haddaa wax ila gaarsiisay, marmar inaa hooyo la jirsid meeshay soo geli karto.
Maya. Aabba, wallahi lama jirsan iyo aamin.
Horta salaada mar hadday isqabatay, hooyo laasim way ogaan lahayd, soo mogi.
Laakiin ani ma sheegin, aabba, iyo aamin andaa sheegaya ilaa inta.
Masaasada yar, laakiin maxay ku falaysaa aad moodo ilma hadda dhashay?
Ma aqaaniyo hadda.
Iyo caano yaraa ciyaalka iyo
Hadda caano iyo buskud iyo xalwo iyo balaayo bay diyaariso. Hooyo yaab, ani maxaa aabahaa soo socdo guriga soo firaash, maxaa qaldan?
Buskud iyo caano iyo waxbaad ka hadlaysaan. Galaas biyaha cabo, tubada iga keen baa ku kari waay.
Aaba, xataa bikbikiya soo raac, qabow waa isoo gala naxdinta aan naxa.
Waxaas waa iska Maxaa u naxaysaa?
Aaba. Aaba, ina qalad ina ii fahanta ma rabi dee, ani hooyano ma aqaani way.
War waxaas ka baxe, maxaad haysaa hooyo adiga? Waxaa la rabaa inaa maawelisid. Hadda meeshaadii horaa ku noqonaya ya.
Meesheedee?
Meeshii hore waxaad dhahaysaa Ayadaa la jirsana xaggeeda camalaa soo maray.
Maxaa, aabo?
Hooyadaa waa inaa kala dhimataa la rabaa. Hadda wixii waa isqabatay, moogta.
Aaba.
Waxaad dhahaysaa hooyo adaa ka fiican odaygan balaayo balaayo isu malaynaya, iska inkirdha, ismoogeysii, iska baashaal dhahay, iska maqnaado.
Weligay baa dhihi jiray.
Ilaa 1da Luuliyo, 26-ka Juun, ciideynka meelahaas maaragtay ya ha yimaada hadduu rabo, meelaha yimaado, isdabaali dhacday.
Aaba, hadda guriga ma kusoo noqonaysiin rumiya?
Ab markay noo timid si kalaa kusoo bixin weyne. Marka waxay tiri reerka haddaa guursatay soo rar cariga, anaa ka hooya, xaafadda keen, isku meelaan ku noolaanaynaa, xuquuqdeena in ay siman tahay la ilaaliyaal rabaa. Anna haye baan iri, ma garatay.
Aabo, Aabaad ma caafimaad qabta? See u dhahay hooyo oo gabadhaas adoo qabin ee ka nabad heli weysa, hadda adoo qabtay mee ka nabad hele?
Dee may, gurigii baa laga soo saari waaya, waxbaan xalinay hadda, maxaan yeelnaa?
Aabba hadhowtay dananta soo sheekadii meesha uusan kama bilaabanayso.
May, gurigaasaan ka rarayaa taas, ayadana guriga aan qurxinaynaa, ma fahamti?
Hooya.
Ah.
Saartir ma siinay?
Wax walba soo fiir, waa in guriga aan ku qurxinaynaa, ma fahamti?
Aba anna maxaa iga bedelaya marka? Anna maxaa isiinay?
Adiga.
Anna maxaa isiinaysa oo fikiraya maaho aabo, dhib ma laho. Hadda eedda aawe?
Waxaaga adiga ragaa tab kugu mashquulsan, ani maamooyinkaan ku mashquulsanaya.
Aabo, eedda.
Laakiin weli inaa koray sidaa u malaysaa, soo maha?
Cidho waa yaraa, maxaa?
Dhib male, wax walba adaa iiga qaadisa, adaa iiga horreeya, waxaa u baahan tahay wax walba ka horreeya.
Aabo, eedda qalad ama ii fahantay? Saaxiibtay ayaan eedda ku lahaa, qalad ama ii fahantay?
War hadda xataa qalad hadday noo fahmaan, anaa fahamsiinaya saxda nafriis.
Ayaa.
Maasha Allah, gabadheed waa weynaatay, shax shax.
Haa, quruxda guriga, alaabta haddaa aragto waa yaabi haa ku dhehe. Kaaliska arag nolosha maxaa waaye, tartiib tartiib waa ma maqli jirta sidii tartiib tartiib igu taa ku dhahay. Aniga waxaa ku dhahay waa ii toosta hadaa maqli jirtaa ku dhahay.
Eedda.
Maya, waa
Haye.
Kugu soo celiyo.
Taleefona kaa dhacooye, war isii.
Maxaa war? Ma waraa ii dhiibataane?
Idhegeyso.
Maxaa kaa dhegeystaa?
Ayaana waxa ku sheego.
Naagta hooyadeed soo shitaarto guriga keento sama maanta gabagabada ka dhacday. Ma isbitaal bay taala hooyada mase?
Way qaldanta hooyada inuu guriga imaato maba ahaynbo.
Yaa usoo tilmaamay? Adiga musoo tilmaamino?
May.
Ee.
Anna muusoo tilmaamay, se ugu soo anta usoo tilmaamay shalay soo ma idin keeni lahayn.
Haya, yaa usoo tilmaamay? Adiga inaa soo tilmaamtay sheegaysa.
Way dhegeysatay noo taleefon anoo ku hadlaaya ay dhegeysatay.
Taleefonka ma guriga macalaa guri lambar wax kasta maa taleefonka sheegaysa?
Gabar saaxiibtay.
Ma tuuga anaa soo hogaaminaysa?
Naatuug.
Naagta hooyadeed waxaa aragta ku dhigtaa taa wax kastaa kaa suurtooba.
War isii. Adna ana saas ii galow.
May, wax kastaa kaa suurtooba.
Wax walba kaa suurto waa maalinta aabbe aan kugu daro oo aabbe aa ogaatay inaad leedahay aa mid kuu sheego. Horaa waxaa loo dhahay minyaro ma seerta maan darnaa, taas ku xisaabtan mar walbeeto awalan aakhiran horta hooyadeeya ee ma fahmino.
Ani ma maseersaniyo.
Dhegeyso, waa maseersanta because ilahay ani maxaa la dhahaa naagta hooyadeed wax walba ku samaysaatay ayaan mideeda kaleeto ani hooyaday ida ay dhegeysatay.
Hadda
Man rabi ani guriga aabbe inuu dudumo, man rabi inaa qalad iga fahantid, aabana sidoo kaleeto waa soo raaligeliye, soo adna raali noqo.
Saasaa hadda iigu imaatay.
Ah.
Hooyadaana guriga way dhegeysatale, laakiin adimaad usoo sheegay.
Wallahi muu sheegan iyo aamin, ana haddaa u sheegay shalay soo wadnaa.
Mee ku sheegtay Maanta midaa dhigtay ee dhigtay.
Ayadoo hadda waxaaba maxaan ku ogaadaba ani mase mana ogaala hooyo guriga xalwo iyo wax diyaarinayso. Teeda kale,
Maxaa xalwada la keenay?
Guriga xalwo iyo buskud iyo caani iyo ku dhadhelinka saasaa loogu diyaariyay. Abshir qolkaa
Maxaa qabtay? Ma adaa lagu soo doontay?
May.
Hee.
Adaa soo noqon rabta, qolkaa lagu hagaajiyay, qolka hooyo.
Qolka li hagaaji?
Qolka hooyo.
Ani?
Adi qolkaygana.
Wallahi bilaa hooyada way hurdaysantahay, wax hurdada ka kiciya u baahan tahay, adaa gabar u hay ma gurmad iyo gargaar bini'aadanimo u fidis.
Qolka isla seexan jirnane.
Anaa?
Qolka ani ada isla seexan jirnana iyadii aabaa gogol rabaan. Ani sariirteeda qolka kale laisoo geliye.
Anaa sariir iyo gogle hooyada.
Sariirta iyada ay ku jiifin jirto waaya.
Sariir iyada sariir ku jiifi jirta degan ani.
Ma og saasaa la dhahay ma og.
Waa riyoonos, ani gurigaas uma soo socaween mare ilaaha iga soo bixi, nimcadana ku jira buuq la'aan, stress la'aan, inta yarta ay guriga imaadaba gabagaba iyo waxay igu ridaa ku dhahay maanta naxtinta adduunka igu rito.
Kugu samaysa horta ii sheeg.
Maxay igu samaysay maanta? Aabbahaa bay ku badbaada maahane, basbaas baarow sanka iyo afkiina uga shubeen.
Maa ma xanuunsanta hooyada baba sanka afka ooga shubay?
Mee hooyada guriga kasoo doonta macnaa caano maa meesha uga soo wareegay.
Fiiri.
Waaba isi suuxisaba dig.
Hooyada
Walaas maxay rabtaa inuu maxaa la dhihi jiray oo Axmed dhaho anaa ila joogaysaa, maamada way suuxsantahay, kaniini cusbaa la siinaya.
Hal fikradaa ku siinaa. Kuley gurigaasaa kusoo noqon.
Kuma soo noqonayo.
Haddaa khayr rabto aabba waxaa dhahdaa waa i guursatay, inta igu hay ku dheh.
Meel kale uma socdaane.
Laakiin nin
Cirk iyo dhul haddaa isku imaadaan meel ma socdo.
Horaa waxaa loo dhahay nin naagtiisa horan leh waa aabba.
Laakiin waxaa la wixii cusub caalamkaa jecel.
Miya?
Ah.
Ma dhib ma lahan de haddii oo sida hooyadii camal loo.
Wallahi hooyada maanta albaabkiisii loogu bixiya daar arki laheedaa.
Fiir ayaan hooyadii ku tirax.
Ayadoo nool baa laangaato.
Dhegeyso.
Waxaa bas baa boolta baa u dalbi lahayd laangaata ku geysta ayadoo nool. Iridda saasaa kura sidii eygi wiiq wiiq meesha ka dhigaysa.
Laakiin ogsoono waxaa le mataqaanaa geeridii galbeedka yarta guntaada ka fiiriya lama ogodo.
Maxaa ka fiirin? Ani waa soo mara hooyada inay guriga iga soo bixiso, irid marka kasoo galo ay soo burinayso, igu qeylinayso, waa soo maray.
Beri aabihi walaa kala aroos karaa.
Laakiin danteeda ku gaaraya dunta hadduu aroosana waxaa seetan maxaa ii galay haddaba ani soo hooyadaa muu qaba intaas sano isla isqabeeno dhiiggii dheecaankii dhuuxa isku beeleenbo.
Awal dhammaantiis war ku sii hot hooyaday.
Alaabta.
Hooyaday afaaraheeda iyo meembadeeda meeshaas ku xir.
Guriga.
Hooyaday ana i dhashay, ana maxaa la jira gabadheeda ee ana hal fikradaa ku siinaa.
Bas.
Hadda gurigaa ma haysatido?
Ha.
Haadhe.
Ha.
Lambarka guriga bedelo, hooyaday lambarada ha ku wareerto, tartiibtaada guriga ha ka degin, laakiin maalinta lagu soo bixiyo qolkaas lagu keeno sariirta aa hooyaday jiifan jirta.
Maya. Ha imaado hooyadaa.
Xalwadii biskutkan idinkaan Hadda aniga raali waa egtaa maho eedada.
Guriga waa taqaana, hay maanta. Ma eed raal waa kaa.
Ay, raali.
Tooree baa ii diyaarsan, tooree.
Ay eedo, iska faraxsanaa mar walba.
Xiriirka Haye, haye.
Yaahe. Haye. Way iska hurdaysaa. Hooyo, hooyo, hooyo macaane, maxaa waaye noloshaante? Hooyo, mideeda kale qof weyn soo ma tiid adi. Inuu Ilaahay beenta xaaraantinimeeyo waa ogtahay. Maxaa beenta igaaga sheeganay oo aabahay iigu diray ani?
Maxaa tiri?
Hooyo, ani goormee kuu sheegay guriga aabba uu degan yahay?
Oo abbaa mana way qiim badan yahay.
Hooyo, kaama qiimo badno bad aabahay ani waa ogtay inaan jeclaa, ani ka kaftamin. Maxaa hooyo beenta iiga sheegtay?
Orda jikadaas geshid, qaxwo ii soo kari.
Dhegeyso horta, qaxwaha kuu dambeysay. Mideeda kale hooyo, hooyo, horta adiga nasiino qaybta la dhahay may kaa guurtay? Inaad nasatid maba rabtidba. Hooyo, cilaan gacmaha saaro, lugaha cilaan saaro, tasbiixda qaado, tasbiixso, aabbahe iska daa. Waayo aw dhahaysa hooyo gurigaana soo wada degaysiin. Shalaya gabadhaa xamili weyso ayadoo la qabin, maanta iyadoo la qabin, naag la qabin iska soo horbabaxdiin maartaa gurigaan oo labada goolad eh. War isii quraxleedeeda.
Dhegeyso, war may maqlay horta?
Haye.
Aniga iyo aabbaha bay taas naga dhexaysa. Naagtana waa la soo rarayaa, qolkayga jiifkaa la dejinaa. Anigana hadda sariir sooma jiifi, sariirtaan aan deganaa.
Yaa oo hooyo, ma noloshaan sariirtan birtaa ka dooratay? Sariirtaada diyaarsaneed oo kale kacsaneed naaga oga soo kici oo ogashahay.
Xaaji Axmed baa haddii naftiisa raacda naagta, nafta Allah ku dhibee.
Nafta raacda kulaa.
Marka dooqa Xaaji Axmed waa inaan yeelo. Waxaa la yidhi qofkaa jecesha iyagiisana waa jeclaa.
Hooyo, mana xanuunsanide, mana qandhanide. Horta indhaha kala fur bal, horta si fiican aa kuu arkee. Hooyo, fadhiiso. Hooyo, hooyo, caafimaadkaaga kuma jiro inaa gurigaa naagtaan keentid. Hooyo, caafimaadkaaga kuma jiro
Ma waxa caafimaadkayga ku jiraa? Marka caafimaadkayga ma wuxuu ku jiraa? Sug bal, sug, isug, isug, isug.
Kan qabso, kan dacdo iska geli.
Haa, saa igu dishaad weys soma, saa igu dishaad weys.
Hooyo, dacdo iska geliyaa ka wada, way kugu dhacday.
Docyaasha ku xanuunee, dhegaysanaya, dhegays, dhegays, masiibayay la ii soo diray, dhegays.
Ana Hadda guriga aabbaa ka imaada ma ogdo. Haddaa waa ku maqlay, waxaa sheegaysa islaanta aa la hadlaysay, maxay ahayd, habar canabi mise habar caleema ay dhehaysa, ma aqaani. Amalaa ii sheegtaa dhahay, cidiyaa u tagay hooyo. Midada kaleeto xee tahay isa suuxiska is suuxinaysa, lafaha haddaa ka jibtid maxaa sameeya hooyo? Suuxiskaaga hal inuusa ka jirin hooyo, ani waa ogahe.
Yaa.
Maxaa isku suuxinay?
Dhegayso naayaa, dhegayso.
Wuxuu dhahaa kuu sheegaa hal mar, dhegeyso. Masaartira qaadanaysaa maqlay, dahabaa u gadaayo dhehe.
Waa runtiis, waa runtiis. Waaba waxa keliya oo Xaaji Axmed ugu ogolaaday maanta inaan qolkayga jiifka uga baxo. Saas intuu maymanka beriyi waxaan rabaa intuu ii geeyo, saas adduun iiga soo lulo, ay naagta maseerto.
Hay, hot ha maseerto hooyo, laakiin aabbana mid buu ku qaldan yahay horta, ma ogtahay?
Afkii baa saas ii qalalay.
Hadda hooyo, ad cilaan goormay saaranay? Adna aroosaa kula galo, toka bil toka tumaara atena le hooyo. Adiga weli waa yartahay hooyo.
Waa run, waa Maya, hadda marka alaabtii dahabka soo ganto, 7 beri aroosaan gelina Xaaji Axmed.
Se naag lagugu liidaa. Waa inta maciga sii, waxaa ku sheegi rabaa, inta maciga sii hal mar. Waxaa ku farxda hooyo dilmiyaa. Aabbo wuxuu dhahay mataqaanaa, hooyo iyo ani shahar lcasra aadeyna.
Haa, runtiis.
Waxaa aadayna u dhahay Maldives. Ka sheekee.
Xaaji
Ayaan jika ku jiraa, jikada u dambeynayso ilaa waxaa lama ogdo bisad libaaxad ma noqoto.
Waa run.
Hooyada guriga amoore ka ah.
Maya, Xaaji Axmed ani asaga waa isfahanaa haddeertaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anna adaa kula jiraa, isi gacanta i aamin, saacan laga bilaabo tilaabta ee ayaan qaado tan ka shareysa anaa qaadayo.
Waa run.
Saas ma kuusoo fiirin karta because anaa 20 jir ah, indhahaasaa kala soo baxaa.
Alla Maanta tan ku dhig, alla maanta tan ku dhig.
Hooyo, maxaa ku samaysa?
Sabaxata shiinaysaa la dhac. Alla maxaa ciyaar suuqada haan jira.
Hooyo, yaraataadaa soo xasuusta. Ha, Faaduma Dhuubo hadda kuu keenaa. Maxaa ii dirsata daaye?
Qaxwo.
Hadda kuu keenaa qaxwada iyo xalwada. Xalwadooyinka aad diyaarsan maxaa
Maya, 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 horaha yiridna xalwadaas Xaaji Axmed askale.
Haye hooyo qorxee.